Darkii weyn bay timi, qolyo asxaab yihiin bay soo kaxaysa, sii tiri namarya inan aanu ilmaadeerna baa xanuunsanaya, waa sakaraad, irbadda uu ka baqa la gaadha. Gabadhaasi ninkaa way taageertay, shaqo hadday noqoto, nolol hadday noqoto, habka loo labista maaragtay Ayaa bartay.
ayay bartay. Eesh calaa.
Qaabka loo xiirto ayay xataa rayska iyadaa bixin jirta, lacagta rayska, dhar iyo
Way samaysatay ninka iyadoo.
Waa qorqorantay, kawdhe kawdhe.
Kowdii habeenimo macaa dhakhaatiir kaasoo dul tagta waxay ahayd Janno u dagatay.
Cajiib.
Sawma noqon garoonkii cashaqa gantaala gaadhsiiya
aadmiga. Ninkii daweysi bal gabadha labada habeenimo soo baxda.
Waa taqaliilo ku wanaagsan.
Waa la soo wajahaya.
Nabad, waxaan la joogaa maanta Maxamed Cabdi Qalinle oo ah saxafi. Marka laga yimaado saxaafadda oo yahay rukumadeeda, maanta waxaan ka wareysan doonaa mowduucuu caan ku yahay markuu baraha bulshada joogo, gaar ahaan TikTokta, oo ah jacaylka. Weydiiye mowduucan jacaylka, xidhiidh nooceeya baa idinka dhexeeya?
Hadda welidaada bixi aad iyo aad horta maadsan tahay. Hebel noloshaa lagu qabtay maan maqli jirin. Nolosha markuu nimaad aada saaxiibo tihiin oo weliba macallin aad u aqoonsantahay, macallinkaagana markuu nolosha kugu qabto weliba su-aalo ku weydiiyo, waa sidan oo kale.
Waa iska caynkan
Horta niyow, dadku markay dhinaca halabuurka markaad eegto iyo jacaylka, xidhiir qoto dheer baad moodaa inuu ka dhexeeyo. Waayo saynu ognahayba erey samayntiiba waxay nala gelaysaa jacayl. Oo jacaylu maynu ka warramaynaayo, qof baa qof jeclaaday, qof baa kanaa, deetana maalin kasta ama habeen kasta, aniga imika qisooyinka ugu saameynta badan leh, maalin ama habeenaan qiso layla wadaagin waaba yarta.
Waxaad noqotay weelka jacaylka lagu kaydiyay miya?
Waaba ka dareema, waa halkii heestii waxaa noqday.
Caashiq weelkayga weeyaan.
May, waa heestii kale, maxay ahayd? Garoonka diyaaradaha maxay gantaalaha ka diro.
Heesta uu qaado Maydhane.
Heestii guuguulaha.
Sawma noqon garoonkii cashaqa gantaala gaadhsiiya
aadmiga. Kowdhe, heestaasi baa noqday. Tabtii nigaasi sheegayay baan noqday.
Marka adigaa lagaa haadaa.
Anigii baaba laiga dul haadiya maalin kasta inta sheeko lai keeno un baan odhanaya un ka duuliya, soo tabiya.
Fariid, su-aal haddabaan ku weydiiyo. Su-aashu aad bay u adag tahay. Su-aashu waxay ku odhanaysaa sheeka jacayla oo lagula wadaago midaas tiiniyo malaha qofkan uu iska sheekaynayaa ee xaqiiqa ka hadli maayo. Waa su-aasha koowaad. Isla su-aasha laftigeeda iyo sheeka marka aad maqashay, Maxamedow, aad qofkii la oyday, adigu ilmadu kaa soo horreysayba ma jiraa?
Niyow, Labadaba way jiraan. Mid waa mide, horta mid waan la yaabay. Saddex sheeko laiga sheekeeyey. Mid waan la yaabay, midna waabaan la ilmeeyo, anaaba xanaaqayba. War qofkani ibni aadan malaa maaha. Midna tiniyo malaha suuragal maaha bay kaga soo hadhay. Ta aan la ilmeeyey waxay ahayd Khaalid Fadhaadhi baa beejkiisa uga warramay inan, inkastoo inantii dib aan u bartay oo anigaygana xataa iminka aan garanayo inantii dadkaan ka aqaano oon aada u salaamayo, asxaabaan noqonay.
Maasha Allah.
Waxay ahayd sheekada Sucaad Xagaa, aad garanaysaa, wasaaraddeena warfaafinta ka tirsan.
Waan garanaya.
Inantaasaa qisada iga warrantay. Qisada qaabka markii laiga warramayay, marka wax badan eegay, gabadhaasi ninkaa way taageertay, shaqo hadday noqoto, nolol hadday noqoto, habka loo labista maaragtay Ayaa bartay.
ayay bartay. Eesh calaa.
Qaabka loo xiirto ayay xataa rayska iyadaa bixin jirta, lacagta rayska, dhar iyo shoob.
Way samaysatay ninka iyadoo.
Waa qorqorantay, kawdhe kawdhe.
Bal adigu hadda
Gabadhii waxyaabaha markaan xoog ula ilmiyey waxaa ka mid ah ninkii sidaa gabadhu tacabka u gelisay, iyadoo Xataa iyadoo sooman ayay intay suuqa tagtay usoo adeegtay, marka iyadoo lacagtu ka goday gurigii inta u maydhay u masaxday baanu xataa gaari yarna dib u saaray iyada.
La maalgashada.
Laakiin de maxaa u dan ahaa? Codkiisa yar iyo aragga halkaa.
Waay, bismillaahi raxmaan.
Dabadeetana waxaa dhacday sidii sheekadu macaan jiibta iyo jaanta laysula hayay, xataa khilaaf ma jiri jirin. Haddii in yar diiqadu dareemo ma jirto, waa la raali gelinaya.
Wuu xanuustayoo habeenadii ugu saameynta badnaa sheekada waxaa ku jira habeen buu xanuunsanaya. Mise 12 1dii habeenimo ku dhowaad inanta gurigooda kasoo baxaysa waa xilligaa waayima dee macquul ma maxaa u baxaysaa waa la odhanaya. Haddaanay dee caafimaad inantu ka shaqeyn ama meel kale way adkaanaysaa. Adigu may inan saaxiibada ayaa xanuunsatay markay kasoo baxday xaafadoodii dee. Soo baxday, markay soo baxday dhakhtarkii weyn bay timi, qolyo asxaabihiin bay soo kaxaysa, mise tiri namarya inan aanu ilmaadeerna baa xanuunsanaya, waa sakaraad, irbadda uu ka baqa, la gaadha. Waa la kaxeeyey dhakhtarkii iyo hawshii iyo dawooyinkii la wado. Bartii qolkii uu deganaa uu jiifay bay ka dul degtay. Way u keentay, waa la daweeyey, irbaduu ka baqan jiro, irbadiina muda bay tiri, muda muda, xumadda ha ka jabto. Ninkii daweysi bal gabadha labada habeenimo soo baxday.
Waa taqaliilo ku wanaagsan.
Waa la soo wajahaya gabadhe. Dee hal horta taa Halkan haddaba la ilmeeyey ayaa ku dulgeynaya.
Waa tahay, waad la yaabtay.
Taan la ilmeeyey waxa weeyaan ee aan macquulka ahayn waxay noqotay markii habeennimadii iyagoo wada sheekaysanaya oo habeenkii sheekadu ay macaan tahay buu inta suuqa isagoo joogu la soo hadlay. Markaasay ku tiri, markaasuu ku yiri, maanta waxaan ag joogaa caawa rayslihii. Markaasay tiri, haddaabaad rayslihii ag joogto ku leexo, qaabkii aan kula heshiiyeyna ha kuugu xiiro. Suuqaa la iska soo maro, dharkiina waa iska soo iibsatay. Ninku waa soo gegiji. Habeenkii qolkii buu tago, si macaan buu ugu sheekeeyey, si macaan buu wada haasaamay. 7dii subaxnimo meelaha markay timay iyadoo khadka furtay oo al ninkani hebel u eekaa, sawirkii baa qaada mise u dirtay, waryaa hebel, alla walaala, bal ninkaas siduu kuugu eegiyey, maasha Allah, baleeg. Markaasuu ku yidhi, heblaaye haajiraay, magaca akhri walaal xagga hoose. See akhriday, hebel hebel hebel, alla oo hanad waa adigii. Markaasuu yidhi, haa waa aniga gacaliso, haa waa aniga marwey buu ku yidhi. Maasha Allah, waan kuu barake, waa Ilaahay ha kuu barakeeyo walaal.
Intaasay ku tiri?
Intaasay ku tiri. Talaafinkii waa dhigtay. Cir iyo dhul baa inantii kusoo yaraaday. Xaggaad ka baxdaa, xagganaad gashaa, meel allaala iyo meelay u dhaqaaqdo Way garan weyde.
way garan weyde.
Masaajid baan galay bay tiri, intaan shaqadii ka soo baxay. Waa iska tukaday, laba ragcadood baan tukaday. Deetana masaajidkii anoo dhex jiraa baa balaaye dee bal horta hubi haddana lifekii waxaabaan galay bay nimay asxaab yihiinoo soo dhigtay meherkiisii. Lifekii baan daawaday, waxaan arkay ay ku leedahay habkii aan jeclaa xafladda in loo dhisan gareeyo, qaabkii aan doonayay in loo qurxiyo Taayada baa laga dhigay.
taayada.
Sheekhii aan doonayay inuu ii meheriyo Ayaa meherinaya.
ayaa meherinaya.
Qaabkii aan doonayay dadku inay u fadhiistaan Baa loo fadhiyaa.
baa loo fadhiya. Waay, waa intii aan u sharixi jiray.
Dharkii aan u sharixi jiray baa lasoo xidhay. Waxaa iigu daran waxa weeyaan meeshan anuunbaa ka maqan.
Inantii ma soo gasho, ma xidhnay dharkii aan jeclaan lahayn la xidho?
Maya, taa gabadhii lama keenin. Ninkii gabadh kale ayuuba dee guursaday. Waxaa la dhanna waa u sheekeynaya.
Manuu odhan?
In yar xataa muu dareensiin. Inantaasi noloshiisa way soo gacan qabata, xataa shaqay geysa, shaqo. Meeluu ka shaqeeyay geysa.
Maxamedow.
Waa la ilmeeyey. Xataa markaasaan idhi, nin waxaan xaajo ragna waxba kama aqoon.
Mee ninkaas marka laga yimaado halkaas ee tiisii isagu gutay wax nafsiya nasab ma ahay.
Haa, wuu ku dhacay. Anigu ereeye yarar baan ka tiriyey oo aanan iminka wada xasuusan, macnaha ereeye yarar baan ka tiriyey. Ereyada markaan tirinaya laiima sheegin ninkan inay wax ku dhaceen.
Waa ka hor.
Sheekadiioo qaybi maqantay, qayb baa lai sheegay. Waxay ii taagantay halkaa oo meherkaasi ku taagantay.
arooskaasi ku
Intaa markay maraysaan aniguna xanaaqsanahay baan labadii habeenimo soo baraarugay anoo jiifka xamilila. Xanaaq wareedhe, ninku niyo caqliyadiisu say ahayd. Qofka ibni aadanka xataa haddaad ka daldoorsanayso wax kaga daldoorsadee wuu ugu yaraan dee qalbi ibni aadan kaagoo kale ma jeclin in la burburiye.
Ugu yaraan dee xitaa bil ka hor xidhiirka joojiyo, dagaal ku kala maqnaada.
Dagaal bilow adigu dee sabab lagaaga tagala kaalay. Iyadoo aanad sabab samaynin, sidee baad qof dhan oo ku aamine u khiyaami karta?
Inta aniga xiisaha igu haysaa waa wixii ku dhacay ninkii hay.
Ninkii noloshii macaaniyada quruxda badnayd way soo laalaabantay, way soo idlaatay, waa burburtay. Ilaa haddadan aan kula hadlayo Cagaheedu hoos fadhiya. Meel kastana waxay u marisay inay cafisay. Qoraal kasta, meel uu kala mobile kasta oo uu soo garaaco, iyada markuu saa ay codkiisa ama fariintiisa u garatay inuu isaga yahay, waa in ku cafiyo walaal, lambarka niida block iska xidhay. Inantii gabadhii uu guursaday way kala tageen, noloshii iyo dhaqaalihii waa soo idlaadeen, shaqadii waa laga eriyey, oo inta weliba qayb kamay hayn. Nolosha nabsi baa adeega, soomaad maqli jirin? Waxaad nabada hurudaba nabsi baa adeege.
Nabar laba filaan iyo
naxdin deris ma noqoteen. Dee ku dhac qisada inanta markaa maansada.
Inantii ma la guursatay markaa?
Ilaa hadda inanta lama qabo. Inantu waa inan.
Nuu laakiin inay iska cafisaa baa wanaagsan dee.
Dee way cafiday.
Haa, cafiskana ay ugu darsatay.
Cafiska maxaa doonaysa, ma inay ku laabato?
Dee mee qofka bani aadamkaa soo maad arag shayga marka aad hayso, Horta markaad shayga aad hayso, waxa laga yaabaa qofku ma qiimeeyo.
Dee haya aaminaadii baa adag.
Abuurta xitaa naftiina iminka aan bani aadam shay loo abuuray, shayga marka uu ina soo galo iyo marka uu inaga maaragtay baxo ayuun baanu dareennaa. Iminka Maxamed shaarka uu xidhan yahay, markii aad gashanaysay un baad dareemaysa aad gashanaysay iyo markaad bixin doonto, laakiin inta ka dhexle ma dareentid. Saasaa Ilaahay inoo abuuray ninka.
Walaal, dee anigu iminka shaarka waa garanaya qiimihiisa, dhaxan baa iga celinaya.
Maya, ka hadli maayo qiimihiisa iyo lacagtiisa, ee inaad dareensan tahay inaad shaar xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay waa marka aad gashato iyo markaad bixinayso.
Markaad bixinayso.
Inta kale laakiin maskaxdeena kuma mashquusho.
Kuma mashquusho.
Moobilkaas markaad
Waayo dee waad haysataa bay ka dhiganta. Waad leedahay.
Mulkiyad.
Mulkiyaddii baa jirta.
Dadkuna isku garasho maaha. Aniga fikirkayga, qofka marka uu casharkan oo kala arko, qofka wuxuu ugu fara adeegayaa si ka badan Sidii hore.
Si ka badan sidii hore. Waa
Haddii ay inuun maqlayso codkayga,
Kulley waa gaadhsiinayna.
Kole hadday maqasho laga yaabaa.
Deme waabaan gaadh anaaba kule waanu gaadhsiinayna.
Waa siday hala gaadhsiiyo.
Dadkan xataa odhanayna gaadhsiiya.
Horta inaad cafido, inkastoonu qalbigu sidii hore ahaanayn marnaba.
Kalsooni lama bixin karaya.
La bixin karana. Waxaaba aniga dee cajiib igu noqotay kowdii habeenimo macaa dhakhaatiir kaasoo dul tagta waxay ahayd Janno u dagatay bay ahayd.
Cajiib. Jannada daganta ninkaasi niyow.
Aada ma garatay? Isagana isaga Laftigiisana cashar ugu filan.
Waa nasiib isla. Cashar ugu filan.
Hadda ma garatay? Isagana cashar ugu filan.
Dabcan.
Innaka laftigeenana qiira inoogu filan. Waabaan ilmeyn gaadhay baa ilmey kusoo istaagtay.
Softi baan ba soo diyaarinay, softi baan soo diyaarinay.